Nabaday dhegaystayaal, wax loo malaynayo bilowgii mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ayaa ka soo ifbaxday webiga Furaad. Dadka Soomaaliyeed intooda aan ka warqabin ayaanan jeclaysanay inaan la wadaagno. Waxaanan idiin soo bandhigaynaa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha oo ka soo muuqatay dalka Ciraaq. Inta badan dadka muslimiintuna kama warqabaan. Marka horese like oo la wadaaga asxaabtaada, una sii gudbi inta ugu badan ee aad u gudbin karto. Waxaynu horey u maqalnay in markaa biyuhu ay guraan webiga Furaad ay ka soo muuqan doonto buur dahaba, ayna ka mid tahay mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha kuwooda ugu shidan. Waxaana dadku marka ay maqlaan arrinkan ay kusoo qamaami doonaan webiga Furaad, waxayna isku dilayaan dahabka. Waxaana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in lagu dili doono 99% dadka usoo qaraabtaga buurtan dahabka, sida ku xusan riwaayado badan. Waxaana la sheegay in webiga Furaad hoostiisa ay ku duugan tahay buur dahaba oo marka ay soo muuqato ay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha lagu garto. Waxaana hadda la sheegay in wax u ega dhagax jajaba oo fara badan oo dahaba ay kasoo burqamayaan webiga marka ay guro qeybo ka mid a webiga Furaad. Waxaana loo malaynayaa in dahabkani kasoo maaxayo buurta dahabka ay ku taal webiga Furaad hoostiisa. Abi Hureyra ayaa horey inoogu soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in nebigu yidhi: "Saacadda qiyaamuhu ma dhacayso ilaa la helo webiga Furaad buur dahaba, dadkuna isku dilaan, waxaana dhimanaya 99%." Waxaana hadda lasoo warinayaa in webiga Furaad ay biyihiisu gureen. Waa kan wadaadkan inooga waramaya arrinkan, isagoo ka sheekaynaya bal sidaa webigu uu guray.
الآن أمام مشهد يقطع القلوب عندما نرى بأن الفرات قد انحسر أغلب مائه، وهذا مصداق ما أخبرنا به الحبيب المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم حينما قال: لا تقوم الساعة حتى ينحسر الفرات على جبل من ذهب يقتتل عليه كل 100 لا ينجو منهم إلا واحدا.
Waxaana ka sii yaab badnayd kadib markii idaacaduhu baahiyeen dad usoo qaraabtegay webiga si ay u gurtaan dahabkiiyo dhagxaanta jajabka ee soo maaxaya markii biyaha webigu uu guray.
يبدأ علي مع شريكه ثائر منذ ظهور أول خيوط النهار عملهم في البحث عن قذاذات الذهب الذي يخرج من مكان تصريف المياه. الشريكان يمكثان ساعات طويلة وهما يبحثان بإمعان وتركيز بين ذرات الرمل عن قطع صغيرة من الذهب أو حتى
Haddii ay sii socoto inuu guro webiga Furaad wakhtiyada dhow, buurta dahabkaana soo muuqato, waxaa arrinkani gebi ahaanba bedelayaa sooyaalkii taariikhda dunidan aynu ku noolnahay korkeeda. Like oo la wadaag asxaabtaada.